Marka waxaan siinayaa akhyaarta kalena waa soo qaban doonaa.
Kulle waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Salaan kadib walaalow, sida aniga ay ila tahay, xaaladda dalku aad iyo aad bay runtii u liidataa una xun tahay. Dalkuna wuxuu ku jiraa marxalad aad iyo aad dhigbax u ah. Waxaan runtii nasiib darra u arkaa in elite badan iyo dad badan oo Soomaaliya ay maanta ku kala qaybsameen iyagoo masaalix eeganaya labada xafiis oo la kala taageerayo. Magaalada Muqdisho caawa, sida aan xogta ku hayno wararkii ugu dambeeyey, ciidankii Badbaado Qaran la baxay baa soo galay xaafadaha. Waxay diyaar u yihiin berito in oo ay ugu horreyso inay xabad bilaabaan. Sidoo kale dhinaca madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, waxaa laga soo sheegayaa abaabul ciidan iyo diyaar garow. Intaas waxaa dheer, baraha bulshada markaad fiirisid iyo fariimaha la isweydaarsanayo dhinacyada taageerayaashooda, oo runtii fariimuhu aysan ahayn kuwo u hiilinaya nabadda. Marka laga soo tago arrinta in lagu cabiro hebel baa guulaystay iyo hebel baa laga guulaystay, si guud waxaad moodaa in dareenkii wadaniyadda, dareenkii soomaalinimada, dareenkii muwaadinnimo in ay runtii meesha ay ka maqan tahay. Mas'uuliyiinta heer qaran oo labada xafiis xataa ay ugu horreeyaan, siyaabaha hadda ay u dhaqmayaan, waxaad moodaa in aysan runtii inay ku talagaleen dalkan inay runtii ay burburiyaan oo ay ka fiirinayaan runtii platformkooda iyo masaalixdooda gaarka. Waxa la isku hayo runtii maaha dan guud, waa masaalix shakhsiya weeye, waa dano shakhsiya weeye, waa dano ku salaysan masaalix doorasho iyo mid dhaqaale iyo waxyaaba la mida. Arrimahaasi oo dhan taariikhdu runtii way isqoraysaa. Qof walbana wixii uu maanta la soo shirtago ayaa diiwaanka u gelaya. Laakiin aniga fariinta ugu muhiimsan oo aan rabo madashan akhyaarta faraha badan ay ku jirto waxa weeyaan, si kastoo qofku uu masaalix u leeyahay ama qabiil wax ugu taageerayo, qofkii Farmaajo qabiil maanta ku taageeraya ama Rooble qabiil ku taageeraya ama Midowga Musharaxiinta qabiil ku taageeraya ama masaalix iyaga ka dhex arka, muhiimaddu waxa weeye dalkan haddii uu qalalaasa maanta galo, wallaahi bilaahi inuusan qabiil waxna taray uusan jirin, masaalix shaqayn kartana inaysan jirin. Muhiimaddu inay tahay ka muwaadin ahaan qofku dalkan hadduusan wax tari karin inuusan wax u geysan, dhinacyadan ishayana inuusan ku milmin, qof kastana la raba xaaladda inuusan uga sii darin, runtana runtii loo sheego. Maanta qof kastoo awood u leh inuu Farmaajo runta gaarsiiyo ama prime ministerka uu runta u sheego ama Midowga Musharaxiinta dhinacyadan ishaya oo saamileyda ah in maanta xaqiiqada loo sheego inay muhiim tahay. Qof kastana uu dareen wadaniyad ay ku dheehan tahay uu ku qiimeeyo maanta xaaladdu meesha ay taagan tahay, indhaha lagu cabirayo hebel baa guulaystay iyo hebel baa laga guulaystay iyo hebel baa khaldan iyo hebel baa laga khaldan yahay inaysan ahayne, waxa maanta dhacaya wax dalka ka go'an inay tahay. Adduunkii inuu nala yaabay qoraalladii ugu dambeeyay oo hadda Maraykanka ka soo baxaya laftarkeeda oo hanjabaadda ahayd in talada Soomaaliya oo maantay dadka Soomaaliyeed gacanteeda ku jirta sida hadda wax ku socdaan aysan runtii ku sii socon doonin. Walwalka iyo walaaca runtii aan qabo dad badan oo Soomaaliyeed baa ila qaba. Waxaan akhyaarta marka ugu dambeysa aan rabaa in aan la wadaago in caqligii iyo garashadii iyo cilmigii Soomaaliyeed caawa inteena halkaa ku jirtee la rabo in aan dalkan sidii lagu badbaadin lahaa contribution runtii aan ku yeelanno. Waxa ugu sahlan oo aan samayn karnana waxa weeye messagekeena inuu ahaado message maanta nabadda u hiilinaya, message maanta u hiilinaya ama fariin maanta u hiilinaysa in dalkan doorasho ay ka dhacdo, fariin u hiilinaysa xaaladda inaysan uga sii darin. Intaas ayaan runtii qabaa, qofkuna Ilaahay ugu dhowaanayaa, taariikhdan ay u gelaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, waa hagaag, waa mahadsan tahay Koshin. Waxaan aadayaa oo siinayaa Farxa oo ka mid ah musharaxiinta golaha shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan inta panelka saaran iyo dhegeystayaasha waan salaamay. Runtii anagoo ka wada eregsanoo og inaynu nabad wada doonayno oo doonayno dalka inuu doorasho aado, Haddana xoogaa waxaad moodaan inaan wax ka baqayno. Qalalaasada maanta taaganna waxaa keenay positionka xataa beesha caalamka markii hore, bilooyin ka hor, khilaafka markuu dhex maray Rooble iyo Farmaajo, waxaa laga shaqaynayey, maxaa la yidhaahdaa, inay heshiiyaan ayay beesha caalamka ku riixaysay. Laba nin oo laba mowqif oo kala duwan ay kala taagan oo laba jiha kala taagan bay ahaayeen, opposing views ah, oo lagu khasbay haddana inay heshiiyaan. Caawana waxaa iga muuqata badanaa dadka Soomaalida runtiisu ma sheegaan. Waxa weeye farta in lagu fiiqo qofka khaladka leh, aan laga leexleexan. Haddii runta maanta dalka badbaadadiisa la rabo, maxaa la yidhaahdaa, nabad la doonayo, doorashadana inay dhacdo la doonayo, waa inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iscasilaa ama banaanku ka istaagaa, musharax noqdaa, usan dib dambe u soo faragelin, maxaa la yidhaahdaa, nidaamkan hadda uu wato xafiiska ra'iisul wasaaraha. Anigu idinma lihi xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ninka ugu fiican waxa ra'iisul wasaare ina soo maray, idinma lihi. Laakiin maanta dastuurka wuxuu siinayaa, waxaanu ku jirnaa xilli xilgaarsiin ah, dastuurka isaga awoodda siinaya. Marka sharciga in la raaca ayaa habboon, lana taageero in sharciga la raaco, aan laga gaban. Nabad ma heli karno mana raadin karno intay jirto in la carqaladeynayo nidaamkan, intay jirto, maxaa la yidhaahdaa, weerar la qaadayo. Qofka weerarka qaadan waa la sheegaa. Haddaanan runta la sheegin, maxaa la yidhahdaa, nabadii ma imaanayso. Waxaan idiin sheegaya oo kale oo, maxaa la yidhaahdaa, haddaan dib u raaco mawduuca inta yaalla oo hanjabaadda Maraykanka iyo xiisadda Xamar, dee Maraykanka waad aragteen si oo hadleen. Ta kale beenta laisku sheega maahan. Maanta xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa furay waa AMISOM. Villa Somalian waxaana fadhiya AMISOM. Mandate-ka AMISOM waxa weeye inay dekada ilaaliyaan, airportka ilaaliyaan, maxaa la yidhaahdaa, Villa Somalian ay ilaaliyaan. Marka available toolskii sheeganayaan Maraykanka waxaa ka mid ah inay u isticmaalaan AMISOM to remove him from the office haddii uu joojin waayo. Geesinimaa loo baahan yahay, go'aan geesinimo leh baa loo baahan yahay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, naxariista jan Allah ka waraabiya, ayaa hadda ka hor qaatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha qaato go'aankaas, hana iscasilo, meeshana ha ka baxo. Maxaa la yidhaha, anigu taasaan anigu soo jeedin lahaa. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Farxa, nala sii joog. Waayahay, khiyaar kalena waa u diray, waa rajeynaya inay soo qabsadaan. Macali Wasiir Aadam, Maraykanka waad aragtaa tallaabooyinka uu qaadayo ee uu sheegay inuu hoosta ka xariiqay, maxay yihiin?
Waa mahadsantihiin. Horta waxa weeye arrintan Maraykanka statementigan ay soo saareen, ayagu waxay ugu soo gabanayaan Soomaaliya waa waddan burbursan oo ay ka jiraan dad argagixiso ah oo khatar ku keeni kara dhulweynaha Maraykanka. Marka ku ciyaaridda amniga Soomaaliya waxay taabanaysaa amniga gudaha ee Maraykanka. Horta meeshaasay ka imaanayaan. Laba dal waa nahay, sovereign equality baa jirta. In nala taageero oo AMISOM nala ku taageero oo dhaqaalaha nala ka taageero oo maxaa diblomaasiyadda nala ka taageero, inagoon shuruudo badan buuxinin, haddana aynu maxaan ku rahdaa, waddan xor ah oo buuxa oo isku filan sidii naloo ixtiraamo. Kasakow waxaa jira arrintaas iyada ah oo keenaysa bacdamaa niman Soomaaliya iska abaabulay ama maxaan ku rahdaa, waxa la yidhaahdo dad la xagjireeyey oo lasii dhaafiyey xagjirnimada, ay ama danaha Maraykanka, shakhsiyaadka Maraykanka aho ama jooga dalal nagu dhow ama Kenya laftiisa ama dhulweynaha Maraykanka ay khatar ku noqon karaan ku ciyaaridda amniga Soomaaliya, oo in doorashada ay kharibanto oo la isaga dheeldheela ah, waxay si toosa u taabanaysaa amnigii dalweynaha Maraykanka. Horta halkaasay ka imaanayaan. Markii laga soo tago taas, sida uu u qoran yahay qoraalkooda, maxaa la yidhaahdaa, safaaradda Maraykanka sida ay u qoreen maalmahaan oo dhan safaaradda, dee waxa weye safiirka halkan waraaqaha looga qabtaaye, waxaa hadda markii dambe soo hadashay xafiiska arrimaha Africa. Waxay leeyihiin dalka Maraykanka wuxuu u diyaarsan yahay inuu tallaabo ka qaado qof kasta oo yacni caqabad ku noqda jidka ay Soomaaliya u haysa dhinaca nabadda. Isku daygii la isku dayey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, In hadduu Ilaahay idmaayo shaqada laga hakiyo oo laga joojiyo waa mid naxdin leh. Waxa weeye waa mid yani maaragtay argagax u dhow, alarming ah. Waxaana markaa taageersannahay dadaalada uu ugu jiro doorasho la isku halayn karo oo deg deg ah. Qolo kasta dhinacyada oo Macal Rooble iyo ay ku jiraan, macalinka kaloo weyn iyo maleeshiyada Geylac iyo ay ku jiraan, qolo kasta waa inay ka waantowdaa inay kor usii qaadaan, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo kale oo statements iyo waxyaabo keeni kara escalation inay ka fogaadaan. Marka statementigan markii dhinac la fiiriyo waa adag yahay, dhinac markii la fiiriyana waa very diplomatic. Maxaa la yidhahdaa, wuxuuna sii buuxinayaa NCC ha la imaado, escalation ha la yareeyo, violence ha laga dhowrsado oo ay ku celcelinayeen iyagoo dhan. Marka statementiga Maraykanka Bureau of African Affairs ay soo saareen waxaa wehelisa iyadana statementii ay bixisay Congresswoman Ilhaan Cumar, oo hadduu Ilaahay idmaayo ka mid ah xisbiga talada haya, oo ka mid ah afarta gabdhood ee libaaxyada ah, oo mar kalena ka mid ah caucuska ayaan laga maarmin Bernie Sanders uu duqo u yahay, progressiveska la yidhaahdo ka mid ah. Mar kalena dee maxaan ku rahaa complexion Soomaaliyeed lahoo yani maaragtay state kana mid ah mar kale qoladan la yidhaahdo guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka. Iyaduna Ilhaan waxay tiri Farmaajo hal sano ayuu xafiiska ku dhaafay muddo xileedkiisii, waxaa la joogaa markii uu dhinaca uga istaagi lahaa si ay doorashooyinku u dhacaan. Marka statement waa qofkii oversight ku lahaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waaye, aan iska hadlaynin oo ugu yaraan meel ay wax u socdaan og. Marka taas markii laga soo tago, annagaba ayaa darro tahay oo wada og in meesha lagu socdo ay khalad tahay oo ay halis tahay oo mar hore halis keentay, oo ay xukuumaddii iyo dowladdii inteedii kale ku kala jaban yihiin, oo wasiiradii ay qaar escalationka qayb ka yihiin, oo maanta ku xataa la sheegayo oo ramification maxaan ku rahaa sharci leh haddii la caddeeyo, inkastoo statements uu ku ekaa, haddana ramification sharci leh in dowlad la afrogo. Marka state alarmkaasaa iska jira. Maraykankuna hadda way keeneen. Berri waxaa la sugayaa inay Midowda Yurub iyo sida ay u raaci jireen ay ugu u raaci jireen wixii Maraykanka ay soo saaraan ay usoo saaraan. Marka markii lasoo koobo waxaa weeye Soomaaliya laguma fiirsanaayo koox ama qof doonaya inuu nabadda ka qaado, bacdamaa nabadeeda ay nabad adduunka u taala tahay. Su-aasha jawaabteeda oo kooban intaa weeye. Aad baad umahadsan tahay.
Maxamed oo weydiin yar aan Aadam oo Xirsi ku celiyo.
Axmed, ku soco.
Wasiir Aadam, waa mahadsan tahay saaxiib, si fiican baa u dhigtay. Mar walba Maraykanku markuu ka hadlayo arrimaha xasaasiga oo kale, waxaa aragnaa inuu dhaho tilaabaan qaadaya. Marka tilaabada long termka maahane, maxay kula tahay inay tilaabo degdega noqon karto, maadaama dee xaaladdu adag tahay hadda, Aw Xirsi?
Maraykanka waxyaaba toolska ay haystaan waxaa ka mid ah inay dadka qaar safarada u diidaan, dadka qaar inay hadduu Ilaahay idmaayo ay ka suspend gareeyaan lacagaha dalalkooda ama dalalka allieskooda u yaallo, inay diplomatic pressure kala sameeyaan oo wadamada dariska ahee aan ku tashanayno oo kale ay ku khasbaan inaysan nala xiriiri karin, bacdamaa qolo walba wax un Maraykan ama si ama si kale ay u isticmaasho oo la og yahay inay marka isticmaalaan political capitalkooda soft powerka ah ayaa ugu badan. Kelimadaas Maraykanka diidan arrintan lafteedaaba culays leh 50kii sano ee lasoo dhaafay. Marka waxa weeye tallaabooyinka ay deg deg u qaadi karaan waxa weeye inay dhahaan koox hebel ama hebelyaalo waa spoilers kasoo horjeeda nabadda Soomaaliya. Maxaa la yidhahdaa, adduunkuna dhinac ha uga soo jeesto ayaaba innagaan hadda wada hadlayna xataa nagu keenaysa inaan ka argagaxno kuwii xilalka hayay oo la canaananayay iska dhaafay.
Maxamedow, soco saaxiib, noo wad.
Waa yahay, waa hagaag, waa mahadsan tahay Wasiir Aadam, nala sii joog. Waxaan soo dhaweynayaa Axmed Maxamed Faarax, arrimaha Soomaaliyana ka falanqooda, haatana ku sugan Koonfurta Suudaan, oo xaaladahan oo kale ay tiraba dhowr jeer hore ku soo noqnoqdeen. Axmed, xaaladda aan taaganahay maxaa lagu micnayn karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay, waana rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Maxamedow, xaaladdan taagannahay dee waa xaalad jahwareera. Runtii waxaa muuqata rajabeel tiro badan ama rajadii ummadda Soomaaliyeed oo runtii aada hoos ugu dhacday. 48-dii saac ee la soo dhaafay waxay ahaayeen 48 saac very critical oo ah xaaladda Soomaaliya. Daqiiqad kasta oo sii socotana waxaad dareemaysaa xaaladdu inay sii xumaanayso. Madaxweynaha go'aan qaatay, wuxuu ra'iisul wasaare baa shaqada ka joojiyey. Caawa waxaan arkaynay shirar beeleedyo la qabanayo oo aad moodo in la qabyaaladeeyey oo ma taqaannaa hawshii dee madaxda qaranku markay isqabtaan oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isqabtaan, waxa ishaya waa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, ma aha reer qansax iyo reer qura. Marka ishayntaas madaxda qaranku waxay ahayd un in loo daayo hab sharciyeed oo sharciga lagu kala baxo ama qaab politics ah oo siyaasadda lagu kala baxo oo si uun dee nidaamka dawliga lagu kala baxo. Laakiin hadda waxa muuqata in la qabyaaladeeyey oo reer qansax ay hebel la safanayaan, kuwa kale ay ma taqaannaa. Marka runtii markay saa noqoto, micnaheedu waxa weye waa worsening, waa xaalad sii xumaanaysa. Markay saa u sii xumaatana dee meel xun bay ku dhammaanaysaa. Waddankan hadda aan joogo, South Sudan, sida isla kiiskan oo kale ayaa ka dhacay oo weliba markii dambe isu bedelay gacan ka hadal. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii baa madaxweynihii iyagoo ra'iisul wasaare ma laha, waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa isku dhacay. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii markay isku dhaceenna, madaxweyne ku-xigeenkiina ciidamadii buu qayb goostay, madaxweynihiina ciidamada intii badnayd buu goostay. Deedna gacan ka hadal iyo dagaal ayaa dhex maray. Dhowr sano ayay ka soo kaban waayeen arrintaas. Hadda markaad joogto magaaladan Juba ee caasimadda waddanka ah, dadka markaad la sheekaysatid waxay kuu sheegayaan dhaqaaluhu siduu ahaa. Soomaali badan baa ka shaqaysata halkan. Markaad la sheekaysato tiraad ka warrama dhaqaaluhu siduu ahaa, waxay kuu sheegayaan 4 sano ka hor siduu waddankan dhaqaalihiisu ahaa maanta inaanu ahayn. Oo mataqaana 4 sano ka hor ajaanib aad u tiro badan oo caddaana baa joogtay. Dhaqaalaha waddanku dhaqaale koraya oo speed xoog leh ku socda buu ahaa. Hadda weli maleeshiyaad baa jira, weli maleeshiyaad waagaa ka farcamay oo waagaas isqabsigii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka farcamay ayaa weli gobollada qaybtood jooga oo maleeshiyaad ah oo meelaha jooga. Oo hadda maalin dhoweyd wiil dhalinyaro ah oo ganacsadaha Soomaaliya ayay gaari ka gubeen, gaari shidaal ah oo gobol Eastern Equatorial shidaal u waday ayay dhexda u galeen, deedna waa gubeen. Marka waxaan ku yidhi, adiga niyo maxay adiga gaarigaaga dowladda uma shaqaysida, waay bay u gubeen? Wuxuu yidhi keliya waxay muujinayaan inay jiraan. Marka we are here, halkaan joognaa, weli waa nool nahay ayuun bay ula jeedaan, saasay u gubayeen gaariga. Marka waxaan ula jeedaa runtii arrintan arrin foolxun weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu wanaag nagaga dhameeyo. Runtiina go'aanka uu madaxweynuhu qaatay, xataa haddii ra'iisul wasaaraha laga yaabo inuusan si fiican wax u wadin oo uu doorashada la daahay, oo si ay dee iska muuqato inuu ra'iisul wasaare doorashada la daahay, isaguna madax ka ahaa doorashada, waxay ahayd in uu go'aankaas uusan qaadan, waayo xaaladii bay sii xumaysay ee hadda waxba maysoo hagaajin. Teeda labaad dee tuhun baa iska jiray ahaa madaxweynuhu doorashada inuu sad bursaduu rabaa, tiibaa iyana sii caddaatay. Marka xoogaa waxay ku fiicnayd go'aankan inaanu ku degdegin. Hadda xataa hadday heshiiyaan 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood oo kaloo dib u dhacoon baa inagu dhici doona. Marka Ilaahay khayra ka dhigo, laakiin xaaladdu runtii ma wanaagsana. Waxaana la qabaa speakerskii hore oo hadlay oo ahaa mar walba in laga fogaado dareennada la xiriira, especially qabyaaladaysan in laga fogaado. Oo ma taqaannaa Farmaajo go'aan ku qaatay go'aan waddanka u hiilinaya maaha. Odayaashan Muqdisho ka hadlaya ee qabyaaladeynayana iyana wayba ka sii xumeeyeen arrintii oo caasimadii waddanka ayay dee sawir xun ka sii bixinayaan. Marka labaduba midna ma wanaagsana. Intaan ka fogaan karnin inaan ka fogaano way fiican tahay. Waan salaamaya.
Waayo, hagaag, waa nala sii joog.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan u noqonayaa Deeq. Deeq, kulamaa socdaa laleeyahay oo ciidamada iyo dhinacyada siyaasiyiinta ah iyo wixii kale abdheeda soo dhow.
Maxamedow, comment baan rabaa inaan sameeyo marka.
Haye, ka hore Deeq waaye. Fatima.
Horta laba waxba Soomaaliyay, laba wax ayay abuuraan aho. Laba arrimoodba waxaan u arkaa inay iska yihiin runtii laablakac iyo arrimo aan sal iyo raad toonna ku lahayn siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriyo. Mid waa midda odhanaysa waxbaa la qabyaaladeeyey ama khilaafkan qabyaaladii waxaasaa ma aragtay saameyn ku leh. Midna waa midda dhahaysa bulshada isha beesha caalamku waxba kama qaban karto waxa Soomaaliya ka dhacaya. Marka runtii waxaan u arkaa labadaa qodobba in badanoo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah malaha dee ma aqaan siyaasiyiin baa usoo gudbiya meelay xogtaa ka helaan, dadkuma waysan xogogaal ahayn oo see wax u jiraan iyo khilaafku dadku u dhexeeya iyo yacni siyaasadda Soomaaliya maanta qaabkay u socoto iyo mawaysan la socon. Waxa ugu filan waxaan inaysan qabiil shaqo ku lahayn. Madaxweynaha maamulada haddii la fiiriyo, maamuladii isaga grassrootka u ahaayo dadku ka yimi ahaabaa kasoo horjeeda. Number one, dadka maanta Xamar maanta haddii caawa dagaal ka dhaco, runtii difaacaya oo madaxweynaha ma aragtay garab siinaya oo u dagaalami doona, dhalinyarada ku dhiman doonta dagaalkaas oo dhanka madaxweynaha kasoo geli doonta, dee waa dhalinyaro reer Muqdisho markaa runta isu sheegno. Taas marka waxaan dhahayaa wax sal iyo raatoona kule. Dee oday intuu meel tegay TV ka soo hadlay, meel walba waa ka dhici kartaa, deegaan walba waa ka dhici kartaa, mana matalaan siyaasadda Soomaaliya odayaashu. Marka taas walaalayaal waxaan dhihi lahaa waaqica aan noqono, xaqiiqada Soomaaliya siyaasadeedu maanta say ku socoto. Absolutely in a way proud baan ku ahay, waa ku faraxsanahay marka la fiiriyo qof walba oo Soomaaliya siyaasadeeda dee la socday 20kii sano ugu dambeysay haddii la fiiriyo, marka dhinacyadu say isu raacraacsan yihiin, sida qadiyadaha loogu soo kala horjeedo, absolutely qabyaalad kuma salaysan, raadna kuma lahan, mana ku noqon doonto, mana filaayo dagaal ahliya inuu Soomaaliya ka dhici doono. Maybe dagaal inuu ka dhici doono maaragtay aragtiyo iyo kooxo ku salaysan, Ilaahay naguma keeno, laakiin dagaal qabiil ku salaysan Soomaaliya kama dhici doono. Taas waa mid. Beesha caalamka, war waxa ugu liita waxa weeye maanta horta wasiir Awxirsi baa si fiican dee u fasiray oo fasiraad ugu noqon mayo, laakiin maanta madaxdaadii Villa Soomaaliya ragga jooga, ama prime minister ha ahaataan ama madaxweyne ha ahaadaan, iyo madaxda dalka ugu sarreysa, cidda ammaankooda ilaalisa, bariiskooda iyo biilkooda beesha caalamkaa bixisa. Iyaga qudhooduna ma ahan askar Soomaaliyeed oo askarta Soomaaliyeed maba isku hadleeyaan. Marka maxaa ka hadlaysaan? Maxaa leedihiin Soomaaliya? Ma aragta beesha caalamku waa fake news waxaas. Waa mahadsantihiin.
Waxaan jeclahay Maxamed Saalax inaan ku daro arrinta Fatma aan ku daro, haddii aad ii ogolaataan, arrintan qabyaaladda iyo odayaasha iyo arrintan ku saabsan. Odayaal baa hadlay oo shir jaraa'id Xamar ku qabtay oo qabyaalad ku warramay. Marka odayaasha waa khaldan yihiin, qoladan dowladda oo is haysato oo dastuurka jebisayna waa khaldan. War annaga odayaasha ma dooran, odayaal reer baadiye ah meeshanadan kuwa joogana qabyaalad bay ka hadlaan hadday idaacad helaan iyo hadday waayaanba. Kuwa Xamar joogana waa saas. Dadkii la doortay oo dastuurka inay ilaaliyaan oo waxaas ay maanka ku hayaan oo inay ka taxadaraan ay ahayd cunsurka Soomaaliga ah waxa ka imaan kara haddii tallaabooyinka qaar la qaado, iyo inaan odayaal qabiil oo marka horeba ama ugaaskii reer hebel ahaa ama suldaankii reer hebel ahaa ama kuwaan dhexo oo middle cropka ahoo maxaa la yidhahdaa ku shaqaysta qabiilku inuu nool yahay oo waa wareyda ku shaqaysta ah, inaan sinno oo aan responsibility u sinno xoogaa waxaan u arkaa aniga kasoka dhac baan u arkaa. Dastuurkanagana waan ognahay, agreementskii jirayna waan ognahay, curfiga dowladnimona waan ognahay. Cid kasta ayaana ogeyd inay sidaan wax u dhici doonaan hadday waxyaabaha qaar dhacaan. Adiga oo guri soo galay oo nal switch taabtay oo kale way, you expect inuu nalkaa shidmo. Waxaan horeyna way u dhaceen, Abril bay dhaceen, mar kale inay dhacayaanna waa la ogaa. Haddana waxa weeye Xamar sida ay Faadimo sheegaysa weeye oo dad mabaadi iyo masaalix ku kala shaqaynahayaa ku dhex dirirahaya oo generally inta badan isku dad ahe lama dhihi karo ree hebel baa ree hebel raadinaya iyo lama dhihi karo. Marka halka aan u duruqno iyo ramificationska iyo waxyaabaha sababay dhibaatada aan dhex taaganahay. Aad baad umahadsantahay.
Wasiir, aad umahadsanta adigana. Dadka kale ee hoos jooga, Maxamed, waxaan jeclaan lahaa iyaga inay nagu soo biiraan oo qofkii soo codsada la siiyo microfonka si uu isaguna fikirkiisa ugu darsado. Wasiir Aadam, aan rabaa in hal mar ku celiyo si aan Maxamed Deeq abeydkiisa u aado. Wasiir, waxaa la isweydiinayaa, inkastoo aad ka hadashay arrinta Maraykanka iyo saameyntiisa, warqadda uu soo diray ama hanjabaadda uu soo diray, dad baa waxay isbarbar dhigayaan saameynta gudaha uu Maraykanku ku yeelan karo, si gaara madaxweyne Farmaajo oo hadda la aaminsan yahay in isaga ay tahay cidda ay eedeynayaan. Si kale haddaan u dhigana, waxaa la leeyahay Maraykanku marar badan buu ka hadlaa arrimaha noocaasa, laakiin tallaabada inuu qaado aad ayay u fog tahay. Oo tusaale waxaa loo soo qaadanaya Etoobiya oo la leeyahay maalin walba iyadoo dad la laynayo oo loo hanjabayo Abiy Axmed ayaa haddana Abiy furimaha tegaya oo xaaladda uu sii wadaa. Markaa isbarbar dhigtid labadaas arrimood, ma isleedahay arrintan way baajin kartaa in colaad ay dhacdo, oo dadka walaac ay qabaan Muqdisho jooga waxay tahay in gacanka hadal uu dhaco? Arrintaas saameyn ma ku yeelan kartaa caawa soo baxday kula tahay in go'aanka Maraykanka uu wax bedelo?
Horta waxaa weeye, waa mahadsan tahay Yuusuf. Arrinta Maraykanka iyo caalamka oo dhan ku saabsan, waxaan ogaan waxay tahay inaan si fiican u fahmno, mar kastana aan ku celcelino. Ciidamada Uganda iyo Kenya iyo Ethiopia iyo ka yimid iyo Jabuuti oo dalkeena jooga waxay ku joogaan Security Council mandate oo Maraykanku xubinna uu ka yahay, lacagta ugu badanna uu Qaramada Midoobay ku bixiyo. Basically ciidankii prime ministerka iyo kii madaxweynaha saaka Maraykan baa kala celiyey, AMISOM baa dhex gashay meeshay isku xabadayn lahaayeen, wax la ogyahay wey. Marka Maraykanka saameyntiisu halkaasna way soo gaartaa, inay calaamadeeyaan oo arrintaas legitimate ma aha yidhaahdaanna way soo gaartaa. Wadamadan middle powerska la yidhaahdo oo qaarna boorsooyinka ay lacagaha noogu keenaan, qaarna AMISOMtaasba ay ku jiraan, qaarna teleefanada lagula hadlana, inay dhahaan waa red line, waxa iyo waxa hebel ama heblo hebello lama samayn kartaan inay dhahaanna way yeeli karaan. Marka ilaa xadkee bay Maraykan xaydxaydan yihiin un weeye maahane maxay qaban karaan? Waa iska maaragtay su-aal iska, maxaa la yidhahdaa, meel soke laga keenayo. Dhinaca kale waxa weeye pressurekan caalamigii waa kii extensionka ka hortegay oo la ogaa. Pressureka caalamiga iyo ciidanka caalamiga iyo lacagta caalamiga waa midda Soomaaliya ka hortaagan inay Al-Shabaab ka qabsadaan ama Soomaaliya dhulkeedaba wadamada ka xoog badan oo garab degan ay qaataan ama aan garab deganayna meelaha kale ka yimid. Territorial integrity Soomaaliya, wadanimadeeda, maxaa la yidhahdaa, karaamada dadkeeda, waxoo dhan waxaa ilaalinaya shuruucdaas caalamiga ah weeye. Dowladdeena waxaa la yidhahdaa magaceeda dowladda taagta daran ee adduunku taageeraa la yidhahdaa, adduunka duqiisi weeye. Marka cidda hadda hadlaysa oo uma dulqaadanayna in nabadda yani maaragtay lagu qooqo oo wixii la raba laga sameeyo. Marka waxaan u malaynayaa inay nabaddana ka qayb qaadan doonto. Paragraphka lineka ugu dambeeyana wuxuu dhahayaa in escalationska ama actionska ah ama maxaa la yidhahdaa, hadduu Ilaahay idmahayo, statementska ah in laga fogaado. Marka statementskaas waxyaabahan enticementiga ahoo maxaan ku rahdaa waa ka mid. Saameyn waxay lafteeda ku yeelan doontaa haddii courska uu correct garoobo oo electionka la assume gareeyo, NCC ay isu tagto, yani doorashadii haddii inta la bilaabo, NCC intay isu tagto, golaha wadatashiga qaranka, doorashadii la bilaabo, Maraykanka maleeshiyada ku jirta gudaha iyo dadka odayaasha u ah baa statementigiisa kusoo hari doonaan. Marka hal daraf keliya ma ahan, dhinacyadoo dhan bay la hadlayaan, laakiin action suspension of the prime minister suspension way taabanayaan. Waxa weeye waana wax ugu weyn oo trigger gareeyay problemkan oo electionka istaajin kara oo violence cusub abuuri kara, haddanaba abuuray, repercussion xunna ku yeelan kara dalka iyo imagekiisaba. Marka in a way waa sidaa sheegtay, waa saa ii weydiistaan u jawaab, way si fiican bay uga qayb qaadanayaan inay nabad soo noqoto. Cabaarna way nala joogayaan. Waxaad ogaataa ciidamadii soo geli jiray meesha statements baa lagu baxshay European Union iyo Maraykan iyo ay leeyihiin militarization of Muqdisho uma dul qaadan doono, ha la bixiyo, nin walba ciidanku soo geliyana waa naqaanaa.
Marka waxa weeye way sibay isu sursuran tahay, Ilahay idinkiina way fiicnaan doontaa arrintan.
Aad aa mahadsan tahay, Wasiir Aadam. Dadka kalena fursadda in la siiya Maxamed codsan aad soo saartid, ciddii soo dirsata weeye codsiga. Waxaa kaloo aan xogo ku helayaa in madaxda dowlad goboleedyada qaybtood ay imaan doonaan magaalada Muqdisho saacadaha nagu soo aadan, maadaama maantana ra-iisul wasaaruhu ku celiyey in uu jiro kulankii ay lahaayeen madasha wadatashiga qaranka oo ra-iisul wasaaruhuna hore u iclaamiyey oo looga hadlayay, sida uu sheegay, doorashada waddanka iyo sidii loo sixi lahaa khaladaadka ka jira. Maamul goboleedyada madaxdooda qaybtooda laga yaabaa berri inay yimaadaan oo sida aan xogaha ku helayo. Waxaa kaloo suurtagala in inta dhimanna ay maalinta ku xigta imaan doonaan oo halkan shirka uu ka dhici doono. Waxaan ku celinayaa Maxamed Deeq haddii uu hayo wax update ah oo ku saabsan kulamada magaalada Muqdisho ka socda, kadibna dadka nagu cusub baan siin doona.
Yuusufow, arrinta sababta keenaysa mar walba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay isku dhacaan ila the last 20 years arrintan way soo socotay, 20kii sano lasoo dhaaf. Haddaad ii ogolaato, arrintaas baan daqiiqad wax ka oran lahaa.
Haye Axmed, ku socda.
Way aad baad umahadsan tahay. New kolley dee dhibtu hadday dhammaan weydo, Soomaalidu way mahmahdaay, waxay tidhaahdaa wax kastoon dhammaanin ama halbaa bura ku ah ama halbaa ka dhiman. Arrintan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay iskhilaafaan, waxaan filayaa waxay soo bilaabatay dowladdii Carta oo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo isku dhaceen Cali Khaliif Galaydh. Tii Cabdullaahi Yuusuf baa ku xigtay, iyadana waa isku dhaceen. Sheekh Shariif baa ku xigay, saasoo kale iyana waa isku dhaceen. Sheekh Shariif xilligiisii laba ra'iisul wasaaraha la bedelay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xigay, isagaaba ugu darnaa, saddex ra'iisul wasaare buu ku dhammaystay, oo ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey oo Cabdiweli Gaas ahaa ayaa la dhameeyey. Maya, Cabdiweli Gaas ma ahayne, Cumar Cabdirashiid ahaa baa la dhameeyey. Marka problemkan marka maxaa keenaya inay mar walba basically de waa arrin dastuurka la xiriirta uun. Dastuurkii baan caddayn, wixii baan kala caddayn, lama yaqaano qof walbaaba waxa uu xaqa u leeyahay. Marka labadii ninna way isku awood dhow yihiin, iskeeda bannaanna wax kastoo isku awood dhowaada waxaa adkaanaya decision makingka ama go'aan qaadashada ayaa adkaanaysa, ama waxaa adkaanayaba dee hadday labada nin kale awood badan yihiin. Oo tusaalahaan haddii madaxweynuhu awood u lahaan lahaa ra'iisul wasaaraha inuu xilka ka qaado, ra'iisul wasaaraha way ku adkaan lahayd inuu in badan ka hor yimaado madaxweynaha. Marka dhibaatada waxa weeye madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha wuu magacaabi karaa, laakiin xilka kama qaadi karo. Marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu awood u leeyahay inuu khilaafo madaxweynaha, oo weliba hadduu rabo uu si mataqaana adag u khilaafi karo, oo uu dee orbax horyaa waxba kaa dhegeysan mayne hadduu rabo oran karo. Marka arrinta u baahan in dib loo fiiriyo waa nimankan madaxda ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, labadooda xafiis mid walba awooduu leeyahay iyo sidii aysan khilaafkan usoo noqnoqdeen. Waayo haddii sidan lagu sii socdo problemku waa sii soconaya mar walba. Marka arrintaas runtii waxay u baahan tahay, waa arrin dee waa xataa maamul goboleedada iyo madaxda qaranku inay mar walba isku dhacaan waxaa keenaya waa constitutionka oo aan dhammaystirnayn oo saxnayn. Waayo inagu ma nihin waddanka keliya oo ah federaal, adduunka oo dhan 20 waddan oo federaal ah jira. Jarmalku waa federaal, Maraykanku waa federaal, Australia waa federaal. Maxaa kuwaas wayba fog yihiine. Tanzaniyadan inagu dhow waa federaal. Weliba iyagu xataa waxaa jira gobollo status gooni ah leh oo xataa federaalka banaanka ka jooga, oo Sinsibaar oo kale way ka baxsan tahay, xataa status gooniya ba leedahay iyadu. Marka waxaan ka wadaa problemkan wuu soo noqonayaa inta dastuurka la saxayo iyo inta awoodaha ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay isku dhowdahay, oo mataqaanaa mid intuu mid magacaabo uusan haddana xilka ka qaadi karin. Waxa weeye problemkaas saas usoo noqon doonaa qiyaastayda. Aad baad mahadsantahay.
Axmed, oo aad u mahadsan tahay. Dadka kalean fursadda siinayna meesha ku jira aragtidooda iyagana. Soo dhawow Cabdirasaaq Qurub.
Maxamed, waa mahadsan tahay walaal, waa dhowahay. Marka hore waxaan mahad celinaya dhammaan dhegeystayaasha. Kolo dad iga waxa weeyaan dee khibrad badan oo iga aqoon badan baa wax meesha jooga. Waxa weeyaan wax cusub sheegi maayo, laakiin inta aad sheegteen ba kola aan sii taakiidin doonaa. Haddaan ku horreeyo xaaladda ismaandhaafka ee dalka uu galay, kola waa xaalad aad u qallafsan marka loo eego waqtigan aynu ku jirno oo waxa weeyaan waqti doorasho ah. Ismaandhaafka iyo isqabsiga siyaasadeedna wuxuu sii kordhin doonaa Halka waxa weeyaan uu sii fogeyn doonaa sidii doorasho waxa weeyaan dee lagu gaari lahaa. Hadda doorashada waxa weeyaan waa iska socotay. Maamul goboleedyada wixii soo saaray iyo wixii la doortana waa isku dhawaayeen, laakiin waxay sii noqon doontaa hadda isqabsigaa xataa haddii la saxo mid uun sii dheeraada oo doorashadii dib u sii dhiga. Xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marka loo eegayo dhinaca deganaantana waxa weeyaan sii fogeeyey u ekaan doontaa. Dhinacan marka loo eego waxa weeyaan cidda mas'uulka ka ah kolla cidda is haysata waxa weeyaan waa labada ugu sarreeya ee dalka. Sababta la isku hayona waa awoodaha dalka iyo dhinaca sharciga. Marka loo eegayo tusaale ahaan hadda haddaan soo qaato madaxweyne Farmaajo, Farmaajo waxa weeyaan waa oday waxa weeyaan dalkan ka yahay madaxweyne, isagaa loogu doortay, mas'uul buu ka yahay. Laakiin marka loo eego waqti xaadirkan oo doorashada lagu jiro, macnaha warqadahan xilliga dambe soo baxay iyo siyaabahan waxa weeyaan wuxuu hoos u dhamayn lahaa ama wuxuu hoos u dhamaysan lahaa oo waqtigan si jiidka sii fogeynaya oo waxa weeyaan xaaladda waddanka murug sii gelinaya, macnaha si odaytinimo iyo si mas'uulnimo iyo si madaxweynenimo ah waxa weeyaan anigu uma arko in waxa weeyaan ay ku munaasib tahay. Markaan u imaado kelmadda hanjabaadda Maraykanka ee meesha taalla, qodobka muhiimka ee kolla dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo awoodda dalka, waxa awoodda adduunka marka laga tago waxa weeyaan tarabi isagaa waxa weeyaan maamul ku leh, dhaqaale ahaana ku leh, ciidan ahaana ku leh. Dhowr jeer way ka hadleen, ama waxa weeyaan kuwa u qaabilsan ee localka ka hadleen ama kuwa internationalka ka hadleen. Laakiin qodobkan caawa waxa weeyaan labada uu sii muujinayo waxa weeyaan inuu waxa weeyaan dhinaca ra'iisul wasaaraha waxa weeyaan xoogga saaray, madaxweynahana waxa weeyaan uu u sheegayay macnaha ama uu u dardaarwalinayay inuu waxa weeyaan doorashada waxa weeyaan uu carqalad ku yahay, farahana uu waxa weeyaan dee kala baxo oo waxa weeyaan cidda doorashada mas'uulka ay markaa qabato la joojiyo. Labada qodob ee ugu muhiimsanaa ah wixii action amaha aan u gartay aan ugu fahmay wixii macnaha gacan ka hadala la joojiyo, sidoo kale la joojiyo wixii statement ee markaa ah qoraaladan iyo waraaqahan la soo dirayo si xasiloonida waddanka loo joojiyo. Marka waa uga sii baxaya saaxiibada kale, waxaan recommendation ku soo jeedin lahaa dee dhalinyaro ahaan waxa weeyaan waddankeenii waxa weeyaan dee maanta la isku keen dul haysto, aqoon-yahankeenii inaynu bartaan ka wada buuxno, wixii aanu ka shaqayn karno waxa weeyaan nabadda iyo waxa weeyaan wacyigelinta aanu ka shaqayno. Waana mahadsantihin.
Aad umahadsanta Cabdirasaaq. Shaafici baan soo dhaweynaya oo isagana ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka si uu fikirkiisa ugu darsado. Shaafici, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay weri Yuusuf iyo saaxiibada kale ee barnaamijka la daadihinaysa iyo ragga kale wasiirada hore iyo akhyaarta kale oo madasha iga muuqata dhammaan. Dadka waa ugu garasho yarahay, laakiin dabcan xiisadaha hadda u dambeeya dalka ka soo cusboonaaday waxaan aaminsanahay in ay tahay mas'uuliyad wadareed in laga aragti dhiibto, qofkana sida uu is leeyahay way kula muuqataa ama xalku waa noqon karaa inuu usha ku dhufto waa fiican tahay. Aniga waxaan is leeyahay waa nasiib darro xilli kala guura oo ay ahayd in waxa laga shaqeeyo oo keliya ay noqoto doorasho, in maanta isqaqabsi ugu dambeyn laamihii ammaanka faraha la galay oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mid walba uu gaar mashquul ugu yahay hay'adihii ammaanka inaan marayno caawa iyo cawooyin kaleba la filan karo in wareegtooyin isdaba ordahaya ay soo baxaan. Arrintaas dabcan waxay noqonaysaa waa arrin nasiib darro ah aan loo baahnayn, xilli aan loo baahnaynna timid. Waddada keliyana sida hadda wasiirkii dooda ku jiray iyo akhyaarta kaleba ay sheegeen ay tahay waddada keliya furanna ay tahay in doorasho la aaday aysan furnayn hadda maanta isgoys kale oo laga leexdo loo leexdo aan iraahde. Warqadan hadda State Departmentiga waaxdiisa Africa soo saarta la leeyahay, iyaduna haddaan aragtidayda in yar ku biiriyo waxaan is leeyahay iyaduna waa arrin nasiib darraa in muddo kadib maanta mar kale loo hanjabahayo dowladda Soomaaliya, loogu hanjabahayo weliba madaxda qaarkood in cunaqabatayn iyo section iyo waxyaalo lamida la saari doono, halka qaarkoodna la taageerayo. Marka waxay u muuqataa arrin uun dabka lagu sii shidahayo, qoryo la isugu sii dhiibayo madaxda. Waxaan is leeyahay mid qaboojinaysa xiisadda iyo xaaladda hadda taagan inaysan ahayn. Maraykanku laba approach oo uu qaatayba way fashilmeen, oo weliba hadda si gaara gobolka arrintii Itoobiya, si gaara gobolka Tigree oo laba isku day uu sameeyey iyadu waa ku fashilmay.
Oo ugu dambeyn waxayba gaartay in Tigreegu dhahaan Maraykanku waa la wajiile. Marka iyo arrintan kale oo iyaduna Eritrea oo ciidamadii Soomaaliya jira qaybtood ay sheegeen in ay Ethiopia ka dagaalameen, walow dowladda Soomaaliya markii dambe ay beenisay. Marka waxaan is leeyahay waxba kama duwana hanjabaadihii Abiya iyo Afwarqi iyo ragga lamidkaa loo jeedinayo, laakiin waxay uga yara duwan tahay un waxaad moodaa inaan raggaas ka tabar yar nahay oo caawa Muqdisho isugu hanjabahaya dee in ciidamo lasoo gelinahayo, in la kala qabsan doono, halka meelaha hadda dowladahaas ay ku dirirahayeen ama fallaagooyinka ay kula dirirahayeen ay ahayd meelo ka baxsan caasimadaha, dowladuhuna ay ahaayeen kuwa awood leh. Marka waa tabar yarnahay. Aw Xirsi iyo rag kale say sheegeenna dhaqaale iyo waxyaalo badan oo lagu kabo dowladda Soomaaliya oo dowlad dhiskeeda looga qayb qaato waa jiraan. Haddana taa beddelkeeda waxaad moodaa in waxyaalahaas yaryarka oo dowladda la siinayo ay tahay kuwo dhinaca kale lagu gumeynayo, oo hanjabaadaha caawa soo dhacay oo kale ay qayb ka yihiin. Guud ahaan marka waxaan qabaa sida looga gudbi karo marxaladan adag, akhyaarta iga horreysana waa sheegeen, inay tahay in bal isgoyskan doorashada laga gudbo oo sidii ay wax ku soo baxaanba lagu dhabar adeego in ay doorasho dhacdo, horey loo socdo. Ma la dhihi karo 100% baarlamaan xalaal ah oo rabitaanka bulshada ku yimaada imaan doonee, bal sidii xaal mastuurka ahayd oo beelaha iyo ay wax ku xulan jireen in lagu dedejiyo, madaxda gobolladu fududeeyaan, doorasho say ku dhici lahayd un la wajaho, wixii soo baxo natiijo ana laga qayb qaadaan. Isleeyahay inay tahay xalka hadda ugu dhow oo ama furan ama cid kasta u muuqan karta. Marka Yuusuf iyo akhyaarta kale waa idiin mahad celinaya, intaasaan ku beerin lahaa.
Aada u mahadsan tahay Shaafici, waa kaaga mahad celinayaa adigana sida fiican aad fikirkaaga noogu biirisay. Waxa cusub aan idinku biirin lahaa oo hadda isoo gaaray, wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ah wasiirka cusub ee difaaca ayaa Facebooka wasiirku wuxuu baahiyey in ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ay ilaaliyaan, buu yiri, dhexdhexaadnimadooda sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka qodobkiisa 129aad. Cidna looma ogolaan karuu yiri inay ciidamadooda u adeegsadaan danahooda siyaasadeed. Waxa aan ku jirnaa waqti kala guur ah, waa in ciidamadu ay ilaaliyaan sharciga una hoggaansamaan xeerarka anshaxa ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa in ay ka fogaadaan in ay ku milmaan siyaasadda, waa inaysan qaadan awaamiir walba oo hareer marsan sharciga. Waxaa soo qoray wasiirka cusub loo magacaabay difaac Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo cadaaladda dhawaan laga soo wareejiyey. Haddii ay jiraan wax kale oo cusub, Maxamed Deeq baan isna weydiinayaa haddii uu wax kale inoo hayo Muqdisho aan wada joogno. Maxamed, soo dhowow. Waxaan filayaa mar dhow inaan iska soo gabagabaysan doono oo wixii tala ah aan isku dari doono iyo fikirka xalku wuxuu ku jiro.
Yuusuf, wax badan oo cusub ma jiraan. Waxaa uu keliya aada loo hadalhayaa kulamo laleeyahay dad saraakiila baa lala kulkulmayaa. Warar official ma aha marka laga reebo dad shakhsiyaad oo qoraya. Intaan ognahay waa un waxa la baahiya ama sida officialka loola kulmo. Dadku si guud wuxuu qalbiga ka wada dareemayaa, dadka Muqdisho jooga oo dhan, xaaladaas inay jirto. Walwalka ugu weyn ah waa dagaal inuu dhici karo ama wax un fara saara. Hal midna waa in meesha aan laga saarin oo waddankan, sida wasiir Aadan uu ka dhawaajiyey, baa dee waxaa jooga ciidamo ajnabi ah oo lacago badan lagu siiyo sugidda amniga dalkan. Tahay dekadu ka mid tahay, airportku ka mid yahay. Meelihii inta badan ay shaqada ka hayeenna ka mid ah. Marka dagaal kasta oo magaaladan ka dhaca, si gaara goobaha bartilmaameedka hadda la hadal hayo ama dadka ciidamada badbaado qaran oo kale ay sheeganayaan ay targetka waa, waxaa ka mid ah goobahaas. Marka u malayn maayo oo dee ciidanka mas-uulka ka ahi waa ciidan mandate saxa ku jooga waddanka oo adduunka og yahay oo Qaramada Midoobay og tahay oo African Unionka og yahay oo dowladaha reer galbeedka warqadaha soo saaray og yihiin. Waana sida aadan sheegayo oo isku halaynta guud ay In ciidamo ay iyagu maalgashadeen oo lacagtooda la baxaan ay meesha joogaan. Khatarta kale oo iyana wajahaadeeda leh oo sida loo wajihi karo ay adkaan doonto waxaa ka mid ah, marka wuxuu faraha ka baxaan way adkaan doontaa baan isleeyahay in adduunku wax ka qaban karo. Oo Soomaaliya waa loo soo joogay ilaa xilligii maxkamadaha ka hor in 91 ilaa iyo 2006 wax ku siman waxba laga qaban waayey, oo hogaamiye kooxeedyo iyo dad hubaysan ay joogeen waddankan oo dhan, ayna adkaatay in la hujuumo oo de sidii Maraykanku meeshan loogu laayayba adduunku uu kasii jeestay. Mar dambe oo ciidamadan Afrikaanka Itoobiyaanka ugu horeeyaan lasoo geliyay waddankan dowladdii Cabdullahi Salaam naxariiste. Marka u malayn maayo haddii aan hadda la qaban oo hadday leedahay meel la qabto in ay qabasho kale ka yeelan doonto adduunka ama wax ka qaban karo qiyaastii. Oo marka la leeyahay ciidamadan dadkii soo geliyay waa la garanayaa, laakiin haddii xabaddu faraha ka baxdo waddankan wada hubaysan oo qof walba qoriga iyo hubka gurigiisa u yaallo oo dadaan xeelahayn laga khatar badan baa la wajihi karaa, wixiina farahay ka bixi karaan. Kufar adeegidda waxaa bilaabi kara aniga ila tahay dadka siyaasaddan waqtiga dheerna kusoo jiray, waxna fahmaya talada hoos in loo dhaqo. Waddankan waa sidaa sheegay, tabar badan hal lug qof ku taagan kama duwana ama lug haafkeed baan dhihi karnaa, micnaha wax tabar leh oo micno leh uu ku taagan yahay ma jirto. Caawa wax kasta waa laga filan karaa. Cabsi weyn baa magaalada laga dareemaya, laakiin wax walba sidooda caadiga ahayd bay u socdaan oo dadku maana xaroonin oo maanay samaynin tension ka duwan in culays jiro. Galabtay goor sargaabadkii social media wax lagu arkay inay hadleen ciidankaas oo ay ku hadleen meel aada ugu dhow jogboonjiyada ugu horreeya laga ilaaliyo madaxtooyada oo baarlamaanka agtiisa ah, meesha baarlamaanka ku shiri jiray, wiladana meesha laga gala kamid ah, ay halkaas ku hadleen oo ay hanjabaad direen. Marka hanjabaadaha sii socda iyo diyaar garowga dowladda oo la sheegay in ciidamo iyo waxay heegan gelisay waa khatar xoog leh oo caasimaddu wajahayso. Ani aragti ahaan waxaan is leeyahay haddii xaaladaasi ay bilaabato meeshii la qaban waa adag tahay. Tusaale kale oo muhiim aan is leeyahay, dada madaxdoodu kala qaybsanka siyaasadda hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intay ka baxaan iyaga leading ah hadda oo inay go'aan masiiri ah oo dalka lagu badbaadin karo, iyadoo ishaysadka siyaasadeed ee filada dhinac inta layska dhigo ay iyagu go'aamo macquula gaari karaan, talooyin macquula keeni karaan, adduunka u riyaaqi karo. Laakiin inta iyagana kala safashada iyo ku jiraan kala qaybsanaanta waxay banziin iyo kusii darayaan dabka hadda holcaya. Taladaasna waa soo jeedinayaa. Qolada aqalka sare ee Soomaaliya oo la doortay iyaga laftigooduna waa koox sharciyad haysata oo hadda inay guddoomiye doortaan aysan waxba u jirin. Iyaga laftigoodu in ay waxaan soo farageliyaan oo ay talada hore wax u dhaqaajiyaan, iyadana waa talooyin kale oo macquula oo wax laga qaban karo. Inahaas baan anigu isleeyahay. Wixii kale oo soo kordhana kale waa socda insha Allah.